Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, waa idin salaameynaa. Salaan kadib, waxaad naga daawanaysaan YouTube-ka IBN Network. Waxaan rabnaa inaan maanta ka hadalno siyaasadda waddanka, ayadoo la filayo siyaasadda waddanka Kenya waxay gelaysaa marxalad kala guur ah, ayadoo siyaasadda waddanka ay aad u kacsan tahay. Sanadkan waxaa jira waxyaabooyin hordhac u ah doorashada guud ee 2027-da. Waxay la joogaa Ibraahim Axmed Buro oo ah wariye iyo falanqeeye xog ogaal u ah siyaasadda, arrimaha siyaasadda ee waddanka Kenya. Ugu horeyn, Ibraahim, soo dhowow.
Cabdinajiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanan aad kaaga mahadcelinayaa in maanta halkan aan ku kulanno, waraysigan kooban ee aan uga hadlayno arrimaha dalka Kenya aan halkan ku duubno. Waxaan rajaynayaa in aan noqon doono rag shaqo wadaag ah, in badanna aad kasoo hor muuqan doontid YouTube channelka IBN, Ibrahim Buro Network, taas oo aan daawadayaasheedana aan ka codsanayno in ay subscribe, shareta iyo maxay ahaday arahdoodaba ay kasoo dhiibtaan.
Okay Ibrahim, aad baa u mahadsan tahay. Bal ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal iga waran, maadaama xog ogaal u tahay siyaasadda waddanka oona falanqeeya aad tahay, bal iga waran xaaladda guud ee siyaasadda waddanka Kenya.
Horta Cabdinajiibow, waxaa maqli jiray war magaalo warqadahu ku yaallaa.
Si wanaagsan.
Siyaasadda dalkani Kenyana mid hadda cusub ama hadda qarsoon ma aha. Wax badan oo aniga iyo adiga aan ka wada warhayno ama dhacaya ayaad arkaysaa. Doorashada waxaa loo madlan yahay inay qabsoonto sanadka 2027 dabayaaqadiisa. Hase ahaatee hadda waxaa moodaa in ay aad u kacsan tahay, xisbi walba, qof walba oo siyaasi ah oo arrintaas hadalhayo, isla markaasina la doonaya in maxay ahaday bal siyaasaddaas iyo sidii looga qayb qaadan lahaa ay dadka isku diyaarinayaan.
Si wanaagsan.
Sidoo kale waxaa ka mid ah ayagana dadka isdiyaarinaya qowmiyadaha kala duwan ee dalkani Kenya, gaar ahaan kuwa iskale axsaabta ugu waaweyn sida maxay ahaday xisbiga ODM oo mucaaradka ah, walow hadda inta badan ay dowladda bahwadaag leeyihiin, ayagaa kamid ah waxa isdiyaarinaya. Waxaa kamid ah xisbi xaakimka UDA oo ayagana aad isku diyaarinayo. Axzaab kaloo yaryar sida hadda DCP, xisbiga uu furay Rigathi Gachagua, Riggy G, oo ah madaxweynihii
Madaxweyne hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore.
Ku-xigeenkii hore ee dalkani Kenya. Waxaa moodaa in mucaarad iyo maxaafidba hadda wax kale aanan lagu mashquulsanayn dalka Kenya, siyaasaddaas un qof walba uu isha ku hayo.
Si wanaagsan.
Waxaa laakiin su'aal mudan oo in isweydiye ah, siyaasadda waxaa ka dhimanaan u malaynayaa, doorashada waxaa ka dhiman in ku dhow wax 2 sano hadda u dhadhowaa ka dhiman.
Sanadii bar.
Sanad iyo bar wax noocaas ah. Iyadoo sanad bar ka dhiman tahay, waxaad moodaa markaad fiiriso in bilooyin un ay ka dhiman yihiin siyaasadda
Si waddanka siyaasadiisa ay yani ay maalmahan dambe ay kuleel u tahay, ay soo kordhayso maalin maalinta ka dambeysa.
Heerkulka siyaasadeed waxaad moodaa inuu meel sare Xitaa markaa fiiriso countiyada, gaar ahaan countigan haddeer aan ku noolnahay, si guud heer qaran markaa fiirisid, dhan walba markaa ka fiiriso, waxaad moodaa in siyaasadda ay aad u kacsan tahay oo nin walba macnaha uu juhdi iyo dadaal dheeraada uu gelinayo in siyaasaddaas waxa uu doonaya aan karkaarka la weydaarin, mashaariicdiisa doorasho mise manifestooyinkooda ayay musharaxiinta la filaya inay loolamaan dhammaan soo bandhigayaan.
uu sii marayo. Si wanaagsan.
Qaar waxay qabanayaan shirar fara badan. Marka siyaasadda waxaad moodaa, haddaad i weydiisay si guud haddii aan ooga hadalna, inay aad u kacsan tahay.
Okay, waxaad ka dhawaajisay xisbiga ODM inuu yani cududiisa maalmahan dambe ula soo baxayo. Marka saan ognahay, ODM maalmahan dambe waxaa ka dhex tagan khilaafaad yar yar. Marka maxaa is leedahay khilaafaadkaasi xisbigan muxuu salka ku hayaa?
Horta khilaafaadka xisbiga wuxuu salka ku hayaa loolan loo loolamayo ciddii bedeli lahayd Raila Amolo Odinga.
Hogaamiyaha hore ka geeriyooday.
Hogaamiyihii hore ee geeriyooday. Saad og tahayba, hogaamiyahaas wuxuu ahaa shaksi hogaamintiisa dadka idil ay wada qirsan yihiin, kana gudbay xeendaabka qabaa'ilka mise qowmiyadaha dalkani Kenya.
Si wanaagsan.
Wuxuu ahaa nin hadduu maxay eeday siyaasad xitaa haddiinan la dooranin, inta badan haddana awoodda Kenya.
Si un ay u maareynaysa.
Si wanaagsan.
Sida hadda 2017-kii markaasoo doorashada qalalaasihii kadib loo ogolaaday mise loo igmaday inuu noqdo, heshiis dhacay, in fact loo ogolaaday inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalkani Kenya. Kadib waad ogeed 2013-dii, kadib waa kii heshiis lala galay. 2017-dii waa ogeed iyadan heshiisa lala galay.
Si wanaagsan.
Haddeer uu marka geeriyoonayna Raila oo heshiis kula jiray madaxweynaha Hadda dalkan talada haya, waxa loo yaqaano broad based arrangement oo loogu talagalay in asaga markaas lagu qanciyo.
heshiis Ruto. Si wanaagsan.
Shakhsi caynkaas ayaa horta geeriyooday, weliba ayadoon aad looga sii baaraandegin, loona diyaar garoobin macnaha geeridiisaas.
Si wanaagsan.
Taas marka waxay keentay inay dhaliso loolan u dhexeeya dad markaas islaha ayaga waad bedeli kartaan aabbahaada mise baaba qofkay ugu yeeraan.
Si wanaagsan.
Hadda waxyaabihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah gabadha uu dhalay Raila Amolo Odinga, gabadha loo yaqaano Winnie Odinga, ayaa waxay waraysi ay siisay Warbaahinta, gaar ahaan Citizen TV.
warbaahinta.
Waxa ay wax badan ku dhaliishay duqa adeerkeeda ah Oburu Odinga, oo hadda si ku meel gaara loogu dalbaday inuu sii hogaamiyo Xilka maxay eeday guddoominta guud ee ODM.
sii hayo xilkaas.
Marka waxay sheegtay in qanaacaad fara badan ay jirin. Guud ahaanna waxaad moodaa in dad badan oo dhalinyaro oo xisbiga ka tirsanaa aynan aad ugu qanacsaneen heshiiska lala galay UDA.
Si wanaagsan.
Marka khilaafkooda waxaad moodaa khilaaf dhextooyo siyaasadeed lagu raadinayo, mid la doonayo in shakhsiyaad ay isku soo saaraan. Dhanka kale, isla khilaafkaas aad mooda in ayadana ay aad uga faa'iidaysanayaan xisbiga talada haya.
Marka maadaama hogaamiye geeriyooday uu qofna magacaabin oo in talada looga dambeeyo xisbigaasi, marka khilaafaadkan hadda soo baxaya yay faa'iido u tahay oo xisbiga dhexdiisa ah?
Taa way iska caddahay cidda ay faa'iidada u tahay. Waxay faa'iido u tahay xisbul xaakimka hadda talada haya ee UDA, President William Samoei Ruto iyo xulafadiisa.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Taa waxay caddayn ku ah in hadda Oburu Odinga oo kale waxa uu rabaa asaga inuu si toosa ula shaqeeyo madaxweynaha hadda talada haya, William Samoei Ruto. Waxaa jira axzaab kale oo ayaga kasoo horjeeda oo doonaya, maxay eeday, in ay, maxay eeday, arrintaas ay wax ka bedelaan.
Si wanaagsan.
Sidoo kale waxaa marka taas aad uga faa'iidaysanaya mise ay faa'iido badan ugu jirtaa xisbigan hadda talada haya ee UDA.
Aan usoo noqono xisbiga xagga markaan oo tagno, saan ognahay madaxweyne ku-xigeenka hore waddanka Rigathi Gachagua, waxaa jirta toddobadii lasoo dhaafay in hadaladiisa aad loo hadalhayay ay ku aadanaa gobolka Waqooyi Bari oo aad uga hadlay. Bal hadalladuu ka dhawaajiyey adi ahaantaada sidee u aragtaa waxyaabuhu ka sheegay yani gobolka Waqooyi Bari? Dhanka caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, horumarka, yani waxyaabuhu ka dhawaajiyey maxaa ka jira isleeyahay?
Horta 100% ninkaas waxa uu sheegay wax jira, in hanti badan la lunsado oo countiga hadda xafiisyadiisa loo isticmaalo sida kuwa shakhsiyadeed, in maxay aheeday lunsashadaas hantida ay aad u baahday, waxba aan laga qabanin magaalooyinka hadda sida Gaarisa, Wajeer, ii sheeg Mandheera, dhammaan hantidoodii loogu talagalayna ay gasho heer qaran. Taas oo marka ugu horena shucuubta halkan ku nool mise Soomaalida ay aad uga cabanaysay, maadaama Nairobi lagu koobay wax walbo, kaydka qaran oo idilba Nairobi lagu koobay. Cabashadii waxaa moodaa in hadda ay bedeshay hogaamiyaal ayaga manaxayaal ah, hanti un aruursanaya, taas oo sababtay in Gachaguana uu ka faa'iidaysto. In fact waxaan dhihi karnaa Gachagua wuxuu ka faa'iiday, wuxuu fursad ka helay hogaamiyaal aanan tayo badan lahayn, musuq ah. Tiibaa marka waxaad keentay inuu ku helo mise uu fursad uu ku helo uu ka hadlay, taas uu aad uga faa'iidaystay dabcan. Waxaa arkaysaa Gachagua wuxuu ku eedeeyey in nimankan ay Nairobi soo dhaafin.
Si wanaagsan.
Caruurtoodii dhammaan Nairobi ay geeyeen, hantidooda idil Nairobi ay geliyaan. Marka waxaa yaab ahayd In maadaama ay noqoto in la dafiro, raggii dafirayay waxay ku qabteen press brief mise ay saxaafadda iskugu yeereen xaafad ka tirsan Nairobi, waa South C, taas oo ayadana maxay eeday muujinaysa waxa uu ninka ka hadlayay inay tahay wax jirta.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka waxaa moodaa hadaladii uu ku hadlay Rigathi Gachagua inay ahaayeen hadallo dhab ah, hadallo jira. Dadka
Bulshada Waqooyi Bari sidee uga falceliyeen ayagu? Ma kuwa hadalladiisa ku taageeraba yani sidee uga falceliyeen hadalladiisa?
Bulshada Waqooyi Bari inta badan horta saxaafadda aad uma isticmaalaan.
Si wanaagsan.
Gaar ahaan laakiin hadda dhalinyarada markaa la sheekeysatid, waxaa moodaa inay u arkaan hadal waqtigiisa yimid oo loo baahnaa oo maxay eeday loogu hiilinayo.
Si wanaagsan. Maadaama yani abaaro badan iska jiraan.
Maadaama abaaro badan ay iska jiraan, waxbarashadii ay Hataa iskoolaadka dhaqdhaqaaqaya markaa fiiriso North Eastern, badi waa iskoolaal private oo gaar loo leeyahay, ma aha kuwii dowladda.
tacliin yari, aad usii yaraanayso. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Caafimaadka waad ogtahay, isbitaalada dawo ma leh.
Isbitaalada dowladda.
Ha, isbitaalada dowladda dawo ma leh.
Si wanaagsan.
Dowladda marka aad tagtid waxaa lagu dhihi isbitaalkaas ka gado.
Si wanaagsan.
Markuu dhakhtarka prescriptionka kuu soo qoro cudurka ku hayo, wuxuu ku dhihi aniga daawada ma haynee, farmashiyahaas oo suuqa ku yaala yaa daawadan laga helaa, halkaa ka gado.
Si wanaagsan.
Marka waxaad moodaa isku xir un inay hadda ka shaqeeyaan isbitaalada Dadweynaha isna isku xirayaan, laakiin ayaga daawahaynin.
dadweynaha cisbitaalada. Okay, aanu imaano ismaamulkan Gaarisa. Maalmihii ugu dambeeyey siyaasadda Gaarisa waa la socotaa, maadaama adiga falanqeeya aad tahay, arrimahaas aad ku xel dheer tahay ama aad la socoto. Siyaasadda Gaarisa 2027-da maxaa laga filayaa?
Horta siyaasadda Gaarisa waxaa laga filaya in sidii hore ay ahaan jirta inay ahaato. Hadda isbuuci lasoo dhaafoo kale, haddii hadda tusaale aan soo qaadano, waxaa yimid magaalada ABK Cali Bunow Qorane oo ahaa gafanihii hore ee countigan, ismaamulka Gaarisa.
Si wanaagsan.
Wuxuu haddana doonayaa inuu u loolamo isla jagadaas uu hore usoo qabtay.
Si wanaagsan.
In fact waxaan maqli jiray warbaahinta Soomaalida, waxaan ka maqli jiray hebel ayaa ruxay magaalada.
Si wanaagsan.
In fact Cali Bunow wuxuu muujiyey taageero fara badan uu banaanka usoo saaray. Wuxuu sheegay waxa uu doonayo, wuxuu dadka kula taliyay in ajendihiisaas ay kusoo doortaan.
Si wanaagsan.
Isaga hadda halkaa oga tagno, waxaa isagana isbuuci lasoo dhaafay yimid Shidiye, Ambassador Shidiye, oo isagana doonaya in isla jagadaas Gabananimo uu u tartamo.
Uu tartamo.
Asagana in fact wuxuu soo bandhigay cudud aad u weyn oo maxay ahaday hataa meel la kala istaago ayaa Awoodiisa ayuu kusoo bandhigay oo asagana taageero lixaad leh, taageerayaashiisa aad bay maalinka isku soo banaan baxeen.
weyn Yani awoodiisa kusoo bandhigay. Si wanaagsan.
Marka waxaa moodaa in loolanka
In yani ay soo daba dhacayaan, maalba qof soo bandhiganayo.
inay isa soo daba Maalba maalin, maalba maalin qof kale qof cusub uu magaalada la wareegaya.
qof magaalada la wareegayo. Si wanaagsan.
Waxaa ayadana la filayaa kursiga township nimankii ku loolamaya in ayagana la kala reebo isbuucyada soo socda.
Si wanaagsan.
Gaar ahaan waxaa jirtaa dee waa beelbeele, waxay ahayd beesha Cowlahan nimanka u tartamaya, waxaa la rajaynaya ayadana in mar dhow la kala reebo. Waxaa ayadana jirtaa waxay ahayd MCA yaal fara badan oo ayagana soo bandhigay doonitaankooda ay doonayaan. In fact magaaladan dee waa magaalo caasimada markii loo fiiriyo Garissa County oo kale, waa meesha ugu horeysa uu qofka kusoo bandhigayo Ujeedadiisa siyaasadeed.
ujeedadiisa siyaasadeed. Si wanaagsan.
Marka magaalada waa magaalo mashquul ah. Isbuuc lasoo dhaafay waxay ahayd magaalo mashquul ah. Kulley hadda wixii ka dambena mashquulkaas wuu sii badan doonaa, aniga adigana waan u joognaa.
Si wanaagsan, aad baa umahadsan tahay. Waa kaga mahadnaqayaa inaad iga aqbashid wareysiga kooban, maadaama aad tahay nin falanqeeye ah, weriye ah, ku xildhiya arrimahan. Aad baa umahadsan tahay, waa kaga mahadnaqaya. Waxaan rajeyn dhowr jeer inaan isku soo noqon doono. Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, aad baad umahadsan tihiin. Kani wuxuu ahay Ibrahim Axmed Buro oo maanta igala qeyb qaadanayay ama ka mid ahayba weriyaasha ku nool ismaamulka Gaarisa, kaasoo ah weriye falanqeeya siyaasadda, arrimaha siyaasadda ee waddanka Kenya. Aad baa umahadsantihiin daawadashadiina, waana idinka mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin.